Telefoonka iga baxa, waryaa. Nin Oromaa oo nin Oromaa toorri geliyey iyo nin tuuga iyo nin Oromaa oo nin Oromaa oo tuug geliyey, tuug tuug midi ku dhuftay baa la toogtay, soo ma? Waryaa, anigoo telefoonka iga baxa, nacladii nacladda kale aana dhalin, telefoonka iga baxa, ha igu soo dhawaanin aniga, ka baxa xuduudahayga, ka baxa, soo maa? Ka baxa. Maxaa tihin, Maxamed Kaahinow? Adiga iyo Muuse Bixi maxaa tidhaahdeen? Maxkamaddii Somaliland baa toogasho dila xukuntay. Maxkamaddii Somaliland baa toogasho dila xukuntay. Maxkamaddii Somaliland toogasho dila bay xukuntay. Waxay xukuntay lix qof, lix qof. Korneyl Casayr raggii dilay weli way dhalaanoo carruur bay dhalaanoo. Waa jamhaddii idinku aasilaanyo u samaysateen, qaybtii gudaha ka dagaalamaysa ee uu Ramaax iyo ina cidin taliyayaasha idinka ahaayeen iyo howlgelinta. Kornaylkii Somaliland iyo astaabiladkiisa iyo booliiskiisa ahaa ee talada lagu soo dilay ee maxaabiistiisa weli xidhan tahay. You didn't fucking call me again. You didn't call me, you are a motherfucker again. Still you didn't try for me, Mike me. Ha isku dayntaa. Maxaad u odhan weydi? Maxaad u odhan weyday maxkamadaadu kornayladii booliiska Somaliland iyo amnigeeda mas-uuliyadda ka ahaa markii ay idin tuugta ahaydeen? Maxay maxkamadiinnu u xukumi weyday ay tuugga moobilka ku dilay ay u xukuntaa? Maxaa waryaa, kaalay, macruur baa la hadlaysaan? Kaalaya, macruur baa la hadlaysaan mise rag waaweyn baa la hadlaysaan oo u khudbadaynaysaa? Kaalaya, waxaan idin weydiinayaa, waryaa, kaalaya, waxaan idin weydiinayaa: nin aabbihii waraaba cunayna ma lihidin, nin saddex xabadood ku yaallaana ma lihidin, nin maalin harraadayna ma lihidin, nin maalin gaado tegayna ma lihidin. Waryaa, waxaan idin weydiinayaa, waryaa, waxaan idin weydiinayaa: niikadan iyo biniminidan aa wadaana idin waxa weeye isaa kula dhex jirteen inay dhammaatay inaad fahantaan, Allaha idinku duwo. Way dhammaatay sheekadaas, miniminidaas way dhammaatay. Maxaa tii xukunkaa dhacayoo lix qof baa la toogtayoo lixda qof ninbaa moobil xaday oo Oromuu jinsiyadiisu ahaa, nin Ormaah oo nin Ormaah moobil ay wada xadeen baa nin dilayoo xukun baanu ku fulin. War Korneyl Casayr nimankii dilay ina Bixiya ina Kaahino waxay idinku xidhan yihiin xabsiga. Korneyl amni dee idinkaa ka dambeeyey, idinkaa ka dambeeyey. Waxaasoo dhanna waa la wada ogaytaa, hadda ma aha taas. Maxamed Kaahinow, maxaa tahaa? Hebar Jeclaana. Ninka Hebar Jeclo waa raqiis oo wixii dilay lama dili karo, laakiin ninka Hebar Jeclo xukunku hadduu inan dilo waa loo dili karaa. Ninka Hebar Jeclo hadduu inan dilo waa loo dili karaa, maxkamad baa la geyn karaa, soo maaha, Maxamed Kaahin iyo Salabaangaalow? Salabaangaal iyo Maxamed Kaahinow, kornaylka Hebar Jeclo hadduu inan dilo isagoo kornayl oo SNM ahaa oo madi ahaa oo Hebar Jeclaba ay ogtahay baa la tooganayaa, barhkaa la geynayaa, soo maaha? Kornaylka Hebar Jeclo waa la tooganaya xitaa hadduu inan dilo isagoo khaakhaayiray, hadduu inan dilo madaxu xanuunay waa la tooganayaa, sow maaha? Sow maaha? Laakiin haddii korneylka la dilo cidna loo toogan maayo, soo maaha, Maxamed Kaahin iyo Salabaangaalo? Waayo korneylkaa la toogtay ma ahayn Maxamed Abukar, waa Muuse Abukar, waa raqiis. Marra hablaha loo dilo, marra wixii dilay lagu yidhaahdo iska qaylo, jeelasha ku dhaldhala oo umula oo waxaa doontaan sameeya, soo maa? Muuse Abukar waa dad raqiis oo Maxamed Abukar oo aa maskaxda ka haysataan, sow maaha? Ilaa yoom aldiin haddaynu isugu iman doonnaa. Haddaba colaadda Habaryoonis baana geliseen, colaadda Dhulbahantaana geliseen, maalin walba keenshiliyaa sidataan oo hor iyo dibba waa u socotaan, rag iyo dumar waxaa tiina garan mayno. Waynu isugu iman doonnaa deegaamadayada iyo dalkayaga, waynu isugu iman doonnaa. Nin kastoo Muuse Abukar iyo Cumarow maanta maxkamadda Muuse Bixi kaga quuso Casayr, Casayr Muuse Bixi iyo ina Kaahin iyo Salabaangaal baa dilay. Haddaan idinka warramaya, Muuse Abukar iyo Cumarow, 1374 nin oo ah.
Idinku hayba waxaa lagaga soo cararay Maraaga iyo Gooja Cadde. Ina Kaahin baa ka dambeeyeen laga soo cararo fadhiye Hotel Xandi. Maantana reer miyigiinnii baa laleeyahay Boqdharkeen iyo Maskax Buqle iyo Caynaba iyo Oog istaaga oo buuri baanu inii sidnaaye khudbadeeyo. Waxaa taan dagaal baanu diyaaru nahay, dagaal, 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 dagaal. Haddaanu Hebar Jeclannahay, haddaanu waa dhimanaynaa, haddii Ina Kaahin uu Hebar Jecla yahay waa dhimanaynaa. Ina Kaahin ma isagaa Hebar Jeclaa? Muxuu raggii Casayr dilay maxkamadda u keeni waay hadduu Ina Kaahin Hebar Jecla yahay? Waryaa, waryaa, naagayow, naaguu dhaleene sidii Suudaantii shaadhka labada jeeb la sidataa ee ka hore iyo ka dambe midna buuriga loogu ridaa, midna shaaha madow. Cumar iyo Muuse Abukarow, may maqlaysaan? Ninka idinla hadlaya waa ina Jaamac Xirsigaan. Nin walowba kaba tolo. Haddaynu kabaynu u baahanay inaynu tolno hadda inaynu kaba tolonno, diyaargarowno, tolkeen raacno. Ilaahay xaqiiqada hayna tuso, Ilaahay xaqiiqada hayna tuso. Cumar iyo Muuse Abukarow, xaqiiqada Ilaahay hayna tuso. War meeshan qoloqolaa laysu haystaa. Ninowna qolo aadan hayn ha u soo gelin, ninowna qolo aadan hayn iyo deegaan aadan lahayn ha soo gelin. Maxkamadda Muuse Biixi uu maalin walba tuugga moobilka xaday ku tooganaya, raggii Casayr dilayna ay xabsiyada ku dhalayaan, ay da'dii shanaad ku dhalayaan, ee inankaa inuu ragga ninka Hebar Jeclo dilay aanu kugu Hebar Jeclada ahayna uu nin Muuse Abakoro yahay, ee xusbigoodii ay 200,000 cod ku soo bixiyeenna adigoo aan toddoba xildhibaan yeelan aad tuurta ku sidato, raggoodiina aad shalay kaga soo carartay Gooja Cadda iyo Maraaga, welina aad reer miyigooda ugu sii khudbadaynayso. Isa soo xilqaama, waynu isugu iman doonnaa. Haddaynu isugu iman doonnaa deegaankayagii baynu hadda isugu iman doonnaa, waana inoo iyo bolan. Maxamed Abakarow, laamiga ayna qaybiya, laamiga Shiinuhu uu Xamar u sameeyey baa ina qaybiya. Wixii qaybtayada bariga soo xiga, ninka Maxamed Abakarow, ha ku soo talagelin sidii hore, ama Habara wal ordoo keenshiliya u qaato u niikiya oo waxa weeye haydin iib geeyaan, ama waxaad doontaan sameeya. Haddaad 60kii Habara walba ayaa Isaaq jabisay oo Xamar geysay 2023-ka, wallaahi baanay Habar Awal Xamarna geynayno, bilaahina geynayno, tulaahina geyni, wallaahi na geyn maysaano, bilaahina geyn maysaano, tulaahina geyn maysaan. Diinta Islaamka iyo ta Kiristaanka iyo ta Ibreyga intaba haddaa soo qaadataan, wallaahi naguma mateshaan oo bilaahi naguma mateshaan oo tulaahi naguma mateshaan, oo wallaahi ina Xayd nama matesho, oo wallaahi Muuse Biixiyow nama mateshid, oo wallaahi labadan keenshiliyada iyo weysooyinka kuu qaada annaga nama matelaan. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Woodh la kirnay, woodh la kirnay. War maxaynu riwaayada soo nimi? Woodh la kirnay. War maxkamadaadu, ina Bixow, maxkamadaadu raggii Casayr dilay ma xukunta miyaa? Xukunkaagu tuug moobil xaday oo tuug kale mindi ku dhuftay buu toogtaa miyaa? Aa dee waa jamhaddii Casayr dishay, dee Ramaax baa ka dambeeyey ina Cidin. Jamhaddii Casayr dishay Ramaax iyo ina Cidin baa ka dambeeyey, idinkaa magacaabay. Jamhaddii Casayr dishay idinkaa ka dambeeyey oo magacaabay. 12kii nina Casayr dilay, Korneyl Muuse Abukar oo waashay oo waxa weeye khaayiray oo qaybta sharciyada ka shaqayn jiray oo ilaa iyo Xasan Yoonis la shaqayn jiray baa inan ciidagalaa xabad ku dhuftay oo madiya oo soo dagaalamay, waa la toogtay, xukun dilaa lagu fuliyey. Korneylka Muuse Abukar waa raqiis. Muuse Abukar korneyladoodu waa raqiis. Xukunka dadka dilana lama dili karo. Hadduu korneyl uu qof gaadhi ka dhacay gaadhi jidhsiyana waa dil, soo maa? Soo maa? Waa kuwa hadda haddaba Muuse Abukorkii haddaba loo sheego. Muuse Abukorkii waa kuwaas, ha loo sheego. Loogisidii, dadkii loogisida ahaa haddaba ha loo sheego. Loogisidii haddaba, loogisidii ha loo sheego. Xusbigii ay u socdayeena Kulmiye inuu Maxamed Kaahin qaatay ha loo sheego. Xukunkuna inuu iyaga keligood ku fulo ha loo sheego. Dadkoodii iyo dhallinyaradoodiina in la soo laayo, la baabiyo, inta weysooyin iyo darees loo xidhay Gooja Cadda iyo Maraaga lagaga soo cararay ha loo sheego. Haddana reer miyigoodii, rayfaladii iyo maadhinadoodii in la leeyahay buuri baanu nii haynaa, dagaal gala, ha loo sheego.
Maalin walbana tuug tuug dilay in la dilayo, laakiin aan kornaylkii raggii dilay ee istaraatiijiyadda ku dilay aan maxkamad la keenin oo ay xabsiyada maalin walba ku dhalaan oo ay caruur ku haystaan. Ha loo sheego Muuse Abokor iyo Cumarow, ogaada taa. Maalin walba b d b d b d b d b d b d b d b d, isku Habar Jeclaynu nahay, b d b d b d b d. War haddaa xusbigii qaadateen, war haddaa xusbigii qaadateen, war haddaannu hore cod inii siinay, war haddaad tiradaan raggii codkana siiyey abaal bay naloo galay ee nala bixiyoonu abaalkii inila gudnay, war haddaad tidhaahdeen dheriga xaggiisii baanu qaadanay, xusbigii Kulmiyana annagaa qaadanay, war haddaad tidhahdeen war ninka Habar Jeclo ee talada lagu dilay, raggii talada ku dilay waa la xukumi kari waaye, soo maaha? Waayo ninkaa Muuse Abukar waa nin jilicsanoo midgaana, soo maaha? Waa nin midgaana wey. Oo markaa maxaa Habar Jeclada ugu wareegaysaan inankaan iyo Salabaangaalo? Salabaangaal iyo inankaano maxaa Habar Jeclada ugu wareegaysaan? Magaceedaa ka rabtaa qoladiinna qaaliya maa qoladiinna fuushaan oo talaan haddaan Maxamed Abukornay, ilaa annagu raqiiskaasaanu nahay, wixii dilay aan xitaa loo dili karin, hadday wax dilaanna xukunka lagu fuliyaanu nahay. Maxaa uga hadli weydeen taa? Hidhi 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 hidhi. Haddaanu guddi nahay, guddi guddi, futa futa, guddi guddi, fiti futa futa, guddi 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 guddi. Wareega kaalay, wareega kaalay. Sheekooyinkan madahabshiil baa idiin soo dhiiba sheekooyinkan. Maxaa aaminsantihiin idinku? Waryaa, annagu inaannu fikirayno sidiina aanu cuquul leenahay oonu dad caqli u saaxiibanahay miyaydaan ogeyn? Waryaa, ragga iyagaa Gooj Caddaya Maraaga kaga soo cararteen ka warrama. Maxamed Kaahinuu, ragga iyagaa Gooj Caddaya Maraaga kaga soo cararteen ka warrama. Ma haddaa maanta reer miyiga iyagii iyo xoolodhaqatadayadii tiraan ciidamo ururiya, Buqdharkayn, Oog, Goosaweyne, Yeyle, Godheeli, soo carara. Musaa Bukarow, buurigii baanu sidnaa. Dhidhi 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 dhidhi. Waryaa Maxamed Kaahinu, adiga la Kulmiyaan haystaaye, nimankii Casayr, Casayrme midgaan baa. Maxamed Kaahinu, miyaanu Habar Jeclahay? Adigu ma Habar Jeclaa tahay? Ma Habar Awal baa tahay? Masiilkii hooyadaabaa tahay? Weli kumaan fahmin anigu. Still I didn't fucking understand you, Maxamed Kaahinu. Tuug tuug dilay oo midi geliyey baa la dilay. Adigu ciidankii booliiska nin darajo korneyl ka gaadhay oo amni korneyl ka gaadhay, nimankii Ramaaxii ina cidin lahaa ee dilay Casayr weli xabsiyaday ku dhalaan. Laba ka midana ina Biixi baa sii daayoo xaalada caafimaad u keenay Faransiiska oo ina Xayd baa loo soo dhiibay. Waa jamhadda magacaawdeen. Welina raggii korneyl Casayr dilay waxa weeye xabsiga Mandheere qaadkii sigaarku kama go'o. Maalin walbana tuug tuug dilay bay eegaanoo la kaxaynayo, la dilayo. Maxaad marka Casayr Habar Jeclo maaha, soo maaha? Inankaa inuu Casayr Habar Jeclo maaha, waa Muuse Abukar way. Adiga maxaa magacaan Habar Jeclo ku daba dhigay haddaba? Way aad maalin walba Caynaba u imanaysaa ee aad ugu soo socotaa Caynaba iyo dadka reer bari? Way aad Sacad Yoonis iyo Biciido isugu diraysaa? Inankaa inuu makhnuudiyow makhnuudku dhalay, inuu gumeediyow inuu gumeedku dhalay, araad Alxabash ka soo jeeday laangaabka ah, deegaanna kuma lihi, deegaamadayada qowlla ku yeelan maysid, raganimona ilaa yoomaldiin dhulka aanu degna kala ahaan maysaan. Waana inooyo ballan. Soo dhowaada. Jeegaan caawa jeegaantii baa isa sarrifaysoo labay noqonaysaa. Waa Muuse Abukor iyo Habar Yoonisna waa jeegaan. Maxamed Abukor iyo Habara Walayna idinkuna jeegaan baa noqon doontaan. Nin walowba buurigaaga qaado, futadii hooyadaa aad xiniyahaaga fuul, deegaankaaga ka hadal. Dhulbaanta hadda haddii la islaayana deegaamadayada waxaa walaa nin kastoo Muuse Abukor iyo Cumar iyo Sacad Yoonis oo nin Habara Walow gurigiisa ugu yimaadow, ninka ku yimi dhabarka ka toogo, waa raggii Casayr dilay. Hadday xabaddu inoogu bilaabmaysaa faranta gudaheeda, waana inooyo ballan. Waa halkaad geli lahaydeen baa laydinka baahan yahay daba. Waa in badan, in badan, in badan, in badan, in badan, in badan baynu walahdaasi in badan bay inoo socotay. Habar Jeclo hidhi hidhi, haddaynu Habar Jeclanahay, salaadiinta Habar Jecloo shiraysa, sheeke macaan Habar Jeclo, haddaynu Habar Jeclanahay, hidhi hidhi. Waryaa, waryaa, haddaynu Habar Jeclanahay, hidhi hidhi, soma? Haddaynu Habar Jeclanahay, Maxamed Kaahinu, haddaynu Habar Jeclanahay, Casayr Habar Jecla maahayna, waa Muuse Abukor. Haddaynu Habar Jeclanahay, ina soo saara. Maxay ahaytoy? Maxay ahaytoy? Haddaynu Habar Jeclanahay, dowladdu way shirtay oo dowladdu Tuug tuug dilay bay dishay oo iyo nin mobil ku qabsaday oo mindi geliyey baa Habar Jeclo. Waxba kama suul ma aha ninkii Habar Jeclo. Habar Jeclo mu ahayna, nin Musaa Bukoro buu ahaa. Low class family clients, low clients buu ahaa. Wuxuu ahaa reeraha la yaso buu ahaa Casayr. 12-kii nin ee ciddin iyo Ramaaxuu ku jiray Casayr dilay ee waxa weeye talada ku soo dilay, idinku jamadii aa magacowdeen lagu dilay magaciisa, weli xabsigay ku qaylayaano, qaadiyo sigaar bay cabayaan. Kornayl dhan oo booliisa raggii dilay, tuug mobil xaday ninkii dilayna waa la dilay, soo maa? Salabaan Gaalow daa Casayr muu ahayn Habar Jecle, waa nin Musaa Bukora. Adiguna waxa weeye kursi xaaraana baad ku fadhidaa, inankahayna kursi xaaraana baad la baadi doonaysa. Habara walba idinna weligiin ilaa yoomaldiin dabadhilif u ahaanaysaan. Annaguna rag xoroo xabsigiinnii ka dhacay baanu ahaanaynaa biidnillaahi tacaala. Xabsigiinna waanu ka dhacnay oo maxbuuskii ugu dambeeyey shaluu ka dhacay. Maxbuuskii ugu dambeeyey Cumar iyo Muuse Abukar xabsigii magaca Xabuusho shaluu ka dhacay. Maxbuus dambe oo idin xidhan oo magaca Habar Jeclo ku xidhnaanayaana ma jiro. Waa tii Ilaahay balaaya idinka raacaya. Sacad Yoonis iyo nimanka bahanaa annagaa heshiisiinayna. Nimankiina guddida sheeganayo ka dhex bax. Jeegaan bari baa heshiisiinaysa. In Xaaji Nuur ayaanu u xil saaray hawshaa. Annagoo oday baanu leenay, Ceergaa baanu leenay, deegaan baanu leenay. Habar Yoonis iyo Muuse Abukor iyo Cumar cidina dhex geli mayso. Annaga iyo Warsangeli iyo Dhulbaantana isku kaaya diri maysaan. Naclada iyo nacladu dhashee Ciise iyo Samaroon iyo Hawle iyo Oromo wadataa isku kaaya diri maysaan. Warkiinnina waa naga dhammaaday. War galbeed waa naga dhammaaday, saasuu ku xidhan yihi. War galbeed waa naga dhammaaday. Hadda laga bilaabo hubkaynu isu guranaynaa ee ku tashada. Ninkaan xeeb lahayn baan hub haysan, ku tashada. Nin kastoo Musaa Bokor iyo Cumar oo faranta joogow, ninka kugu dhoweeye Habar Walba waa raggii Casayr dilay, dhabarka ka toogo, toogo, xabad kaga dhufo dhabarka. Xabad tawleeya waan ridayaa midaan ahayn dhabarka ka geli. Niyow, annaga riwaayad noola kale xukun baa dhacayoo laynkii biliiskaan rarayoo laynkii biliiska anaa iibsaday laynkii biliiskaoo. War dadkii aad guryahoodii iibsatay maxaad buurta kale jeexan u geen weyday? Muuse Biixow, raggii dadkii iyo agoontii aad guryaha ku dul iibisay maxaad buurta kale jeexan u geen weyday? Maxaad buurta kale jeexan u geen weyday? Ilaa adaa guryahoodii cunay aad kala doontay daanta Isxaaqa. War daantan Isxaaq iyo Ciidagalaa maxaad kala doontay? Ma goobaha Oromada iyo lagu beeraabaa? Orodoo carruurtan iyo agoontan aad guryahoodii iibsatay, ina Biixow, dee daantaada gee. Ilaa adaa guryahoodii iibsaday oo dhul uga dhis. Maxaad ugu warwareegaysaa daamahan? Waar soo dhowaada, soo dhowaada. War caawo isku dan baynu nahay. Jeegaantii baan la hadlayaa, Musaa Bokor iyo Cumar iyo Habar Yoonis baan la hadlayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Hadda laga bilaabo haddun baynu isfaannay. Intii hore been bay ahayd iyo sheeke bereley. Muxuu yidhi? 6000 baan, lix nin baan xukun dila ku xukumayoo haye nin Oromaa oo nin Oromaa tori ku dhuftay iyo tuug tuug ay islaayeen uu yidhi lacagtii may haysaa hayaan toogtayoo haye oo nimankii Casayr dilame. Wallaahi Maxamed Kaan wuxuu igu yidhi Casayr Habar Jeclo maayo, waa Musaa Bukor. Haa, oo markaa Maxamed Kaan macood buu Musaa Bukor ka rabaa hadduu raggii sarkaalka dilay uu xukumi kari waay. Haaye, haaye, waryaa, waryaa, nimankan Musaa Bukor iyo Cumar weli waxay haystaan rediogii Philibiski Philibis. Weli Cabdilaahi Xaaji bay dhegaysanayaan iyo BBC. Waar moobilkaygan dhegaysta. Musaa Bokor iyo Cumarow, BBC du way dhammaatay, moobilkaygan dhegaysta. Sarkaalkiinnii nimankii dilay xukunna laguma xukumin, waayo ma ahayn Habar Jeclo, ma ahayna Musaa Bokor buu ahaa. Welina Musaa Bokorow weli waa sii rarantiino inanka ahayn. Maalin walba Caynamu idiin soo fadhiistaa isagoo ftada Habar Wal ugu eg, madaxana daanyeer ugu eg buu maalin walba Caynaba idiin soo fadhiistaa oo idinka dhammaan laay. Maa tashataan haddaba idinku? Maa tashataan oo rag noqotaan? Soo dhalo halkanaan haddaba kuu fadhiyaa. Anigu waa jooge, halkanaan kuu fadhiyaa. Waxa weeye waa ninkii ugu horreeyey jeegaantii Musaa Bokor iyo Habar Yoonis iyo Cumar weeye ka hadlayay. Halkaan kuu fadhiyaa anaa reer bari. Hooyadaa siilkeedii iyo Berbere iyo Habarawal iyo Inankaan iyo Salebaangaalba waa laydin wasaaba. Aan daynu ku yidhi car car deegaamadaydana waxaa taan dagaal baa ka dhacaya. Waa inoo iyo ballan. Haddaynaan aakhira isula dhicin iyo ciqaabal shadiidka haddaynaan isula dhicin, dhulkiina waynu isugu imananaa. Dhaqso, dhaqso.
Sharciga dhigaya tuug tuug dilay in loo dilo, Muuse Biixow. Sharciga dhigaya korneylkii adiga iyo inankaynaa shirqoosheene Berbere lagu dilay, Ramaax iyo ina Caydinoo reer Burcaayo uu maanta Berbere uga yahay maayeerka lagu dilay, ee 12-kii ninee dilay, labada nin ee Faransiiska joogae inaxayd soo qaaday mooye 10-ka kale ay ugu dhalaan xabsiga Mandheere dhexdiisa, naagaha loogu geeyo, tuugga tuugga dilayna loo dilo, adaa nooga warrami doona kaa. Salabaangalow, maxaa tahdaa Habar Jaalaada haddaynu nahay? Inankaanu maxaa tahay haddaanu Habar Jaalada nahay? Habar Jaalo korneylkeedii la dilay, raggii dilay ay xabsiyada ku dhalaan, soo maa? Haddaad weli naga soo doonaysaa ciidamo macawisley oo aad leedahay Muuse Abukar iyo Cumarow buurigii baan soo sidaaye dagaalka gala. Maxay ahayd tooy halganka iyo dowladda? Maxay ahayd tooy dalka? Waar inankainoo oog maadaa ku noolaan jiray iyo Ceelaf Weyn iyo Godhoeli maadaa joogi jiray? Deegaankaagu kuwii bacaastee xaarka qamandida la dhigayay miyaanay ahayn iyo misirta isku haystay miyaydan ahayn? Waar khayr baan iniin rajaynaya. Waryaa Cumar iyo Muuse Abukarow, massajkayga haddaa maqashaan, tulkeen waa Habar Yoonis. Horaa laynoogu diray, tulkeen waa Habar Yoonis. Hadda laga bilaabo nin walbaba alaabadaada ururso. Ninka Habar Yoonisna tol buu kugu yahay oo cid buu kuu xigaa. Wax kaloo aynu dhegaysanaa naclad baa ku taalla. Somalilandna waa qaybsantay, waa bariga galbeed. Barigeenna innaguna war Yaman baabaynu ku darsananaaba. Hadda laga bilaabo Yaman waaba guuraynaaba. Labadii markab ee shidaalka ee Madhiya Xiis laga keenay baa Somaliland lagu xoreyey. Maalin walba inugumeed inugumeed dhalayoo xaar lo-aad futada kaga yaalla maalin walba dhegaysan mayno. Reer Barow waynoo iyo ballan. Reer Barow, midnimo. Reer Bari, halka shiikhu uu kaa xigo, ragga shiikha ku xuduudka ahow. War waxaan laynoo keenaya waa munaafiqada, waa sixira shaydaanka, iska naara. Reer galbeedna waynu ishaynaan iska celino. Etoobiya ama maamul gobol shanaad ha noqdaan ama maamul gobol lixaad ha noqdaan, waynu isugu tegi doonnaa, guryahaynu isugu tegi doonnaa biidnillaahi tacaala. Khayr baan idin rajaynaya.